Weeraanshow dhaqsihiisuna ma wareegga libaaxoo intuu neef ka websiiyey, wir haddii la yidhaahdo wankalaali uboodka dadka waabinaya. Waa geeraar uu tiriyey abwaankii weynaa ee Raage Ugaas Warfaa oo uu ku ammaanayey faras uu aad u jeclaa oo la odhan jiray Walhad. Haddaba intaanaan bilaabin geeraarka oo dhammaystiran, fadlan taabo subscribe, fideogana like dheh si ay noogu noqoto dhiirigelin. Raage faraska camalkiisa wuxuu ku tilmaamay wiil qoodh ah kaasoo aan wax nafla ahi u dhowaan karin. Orodkiisana wuxuu ku tilmaamay tuuryo waraf iyo taar hawada mara. Fudaydkiisana iyo feeyigiisana wuxuu ku tilmaamay libaax la sir tuuray oo hadba gees u boodaya. Qanaantiisa iyo sayntiisa dhawaaqa ka baxayana wuxuu ku tilmaamay foorida cambuusha galoolka oo dabayl gudub iyo galangal hadba gees u weecinayaan. Midabkiisana wuxuu ku tilmaamay sagalka roobka iyo mooddo galabeed, dhasha goroyo aan baalku u dilaacin iyo cirka oo aroortii sagliyey. Hoodaha iyo nasiib wanaaggiisa wuxuu ku tilmaamay gu cusbaaday iyo waadi soo rogmaday. Waxtarka iyo weheshigiisana wuxuu ku tilmaamay walaalkii ruma oo aan meel xun kaga tegayn. Hufnaanta iyo wasakh nacaybkana wuxuu ku tilmaamay Shiikh weyse qaba. Dagaal aqoonta iyo gabbashadana wuxuu ku tilmaamay raatibka qur-aanka iyo nabaaddiino Shiikh tufku khayre ahi u akhriyey. Ogaalka iyo waxmaqalkana wuxuu kala mid dhigay taagan gabdheed oo raalliya ah. Geeraarkiina waa kan, wuxuuna yidhi: Geeraar waa nin wanaajiyo, nin waraar kaga oodmiyo, nin sidayda warkiisiyo waddadiisa yaqaane, Walhadow faraskayga weedh yaraan ku ammaanay, wowga maan ka bilaabo. Gammaan waa kala Waare, Walhadow orodkiisu waraf dayn laga tuuriyo, taarka laysku waraystiyo, mawaayeenta shukaantoo wanaag loo qabtayba. Wayraxow camalkiisu waraabkaan u kaxeeyo, anigoo wada mooyee isagaan wada laasan, ninka haanta ka waabsha wallayskaa garab jooga, wiriir buu ku dilaaye wiil qoodha miyaa. Weeraanshow dhaqsihiisuna ma wareegga libaaxoo intuu neef ka websiiyey, wir haddii la yidhaahdo wankalaali uboodka dadka waabinayaa. Waageerkaannu galaynay wiriirkaa laga gooyey, saynta wiifta ka yeedhi, cambuul waadhi ku taal iyo mawajaaf la ridaa. Warisow midabkiisuna cirka oo wadhanaayoo wahabkii laga qaadiyo, wiriilla aan caddaan iyo mawaagoo sagliyaa. Wejigiisa arsaaqduu wax haddaan ku eryaayo, ma waddooyinka ceelkoo roobku aad u wareemiyo waadigoo rogmadaa. Meel walaaqtan col joogo war ma laysku ridaayo, wadnahaan ku kabaaye wiilu eebba ku siiyiyo ma walaalkay ruma. Haddaan heegga ka weecsho ka wareeji idhaahdo, wajaquu ambanaayo, madaxuu kor u waaliyo, indhuhuu ka wacsiiyo, wiyicwaayicu raaf iyo ma wax sheeg sixiraa. Waran waaxyaha gooyiyo, wiyib qaarka madow iyo riddo soo widhwidhaysiyo, wejigeeda arsaaqduu iweydaarinayaaye, ma wadaad xigtadaayoo wanaaggii arbucuunka weligiisba yiqiinoo wan intaad u qashay walluxaaga qur-aankiyo walaylkuu akhriyaa. Dadka oo wada seexday waddankan ku shakaalo, ma weydaaran yaqaanee, ma wanaagsan gabdheedoo weli kuu mehershaayo wareegaysa dushaadoo wacdigaad ku lahayd iyo waanadii aqbashaa.